Kulanti wanaagsan oo wacan ummadda Soomaaliya meel kastoo dunida ka joogtaan. Caawa waxaan idiin haynaa barnaamij gaar ah, special ah, khaas ah, oo aanu ku wareysanayno shaksi ku weyn bulshada Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogto, karaamo iyo sharafna bulshada Soomaaliyeed ku leh, ku dhex leh. Waa fanaan Axmed Cali Cigaal oo aan u baahnayn in Soomaalida la baro ama loo sheego. Qof aan dhegaysanin ama maqlinin ama aan ku raaxaysanin codkiisa dahabka iyo heesihiisa kala duwan ma jirto. Waxaana jeclahay inaan barnaamijkan kusoo dhoweeyo codsi bulshada Soomaaliyeed ka yimid oo meel kasta joogta ayaa habeeniya maalinna gujeynaysa oo Axmed Cali Cigaal goormo ayaanu na soo hor fariisinaysaa, waayo waayo iyo maantana una xasuusin doonaa. Farda laysku hayo maxaa la isaga faanayn? Fanaan Axmed Cali Cigaal, soo dhowow.
Diinta rabbigeen naftaa ku degto, iimaanka lagu dabiiba, indhuhu kugu ligliganaa, lahawgaagu badanaa, laabtanii ku jecelaayey, intaynaan ladnaanu liibaanta guurkiyo aroos la xusay wadagelin, ilmaheennu laacdaamin, allow hayna kala lumin.
Allow hayna kala lumin, amiin. Waa ku soo dhaweynaya Axmed Cali Cigaal. Waxaad ka mid tahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee sharaftiiyo karaamada adduunka ku leh, aad kale loo yaqaano, tiirarka waaweyn ee fanka Soomaalida ku tiirsan yahayna qaybta ka ah. Soo dhowow. Waxaan jeclay inaan wax kaa weydiiyo. Haatan Maraykankaad ku nooshahay, balse haddaan dib kuu celiyo waayihii Waa Beri iyo dhallinyaronimadaadi, maxaad ka xasuusataa?
Waxbaa ka horreeya, Cabdixaafidow. Marka u horreeya waxaan salaamayaa adiga iyo webkaaga. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed ee qalbigayga ku dheehan. Ilaahay raxmaddiisa ha ugu deeqo, kor Ilaahay ha uga keeno heshiis, nabad, midnimo ay ku waaraan, barwaaqo, bashbash. Waxaan la jecelahay adduun iyo aakharaba wanaag. Marka hore waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan, rag iyo dumarba, gabdhuhuba ha ugu sarreeyeene. Maxaa tiri?
Waayahay, gabdhaha waxaad oga dooratay oo usoo koobtay, adaa noo sheegi doona. Bal waaye waaye iyo fanka iyo soo suugaanta Soomaaliyeed, Axmedow, ma adaa soo doontay mise ayaa ku fanka asaga ku soo doontay?
Fanku isagoo sida ayagu oo diyaarad igu soo qaaday ayuu igu casumay golihiisa dhexe oo i dhex keenay.
Bal wax yar nooga dhac arrinta ayadaa.
Waxani horta waa mawhibo Ilaahay bixiyo, maaha wax qofku isagu uu samaysan karo ama uu raadin karo ama uu isagu iska soo saari karo ama cidi ka soo saari karto. Waa darajooyinka Ilaahay bixiyo mid ka mid ah, Cabdixaafid. Taas waa mid. Midda labaad, fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, aniga iyo raggii iyo gabdhihii aan ugu imid ee markaa iyagu hinjinayey ee hagaajinayey ee waday ee hoggaanka u ahaa laftooda waxaa ka horreeyey hoyaalayey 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 hoye. Marka suugaanteennu waa waxyaabo aad iyo yaab, aad iyo aad yaab u leh. Waxaa ka horreysay baloleya wiilkow baloleya lahaan jiray, baloleya wiilkow bololey ana lahaan jiray, baloleya wiilkow baloley idinka lahaan jiray, baloleya wiilkow ubaxa waa baxan baxeni, baloley ya wiilkow. Waa ku kaa.
Waa hagaag. Waxaan garan karnaa dad fara badan, waxaan qiyaasi karnaa in dad fara badan waayo waaye aad xasuusinaysid. Kooxdii Waa Beri waxaan ogahay inaysan ahayn koox sahlan oo qofku si deg dega uu uga dhex muuqan karay ama qayb uga noqon karay. Wixii kuugu adkaa markaad kusoo biiraysay maxay ahaayeen baad isleedahay, Axmedow?
Kooxda Waa Beri ama fankii iyo fanaaniintii waktigaa jiray waxay ahaayeen dowlad. Dowladda marka aad ka soo qaybgelaysana waa inaad imtixaan soo martaa. Haddii agaasimo lagu qaadanayo maaliyadeed, haddii lagu qaadanayo midka beeraha, midka caafimaadka, haddii wasiir lagu qaadanayo, haddii shago kale lagu qaadanayo.
Waa inaad leedahay aqoonteedii. Aqoonta aad leedahay lafteediibana waxaa lagu marsiinayaa imtixaan. Imtixaanka marka aad gudubto baa haddana waxaa lagu bilaabayaa sheeko ah waa kow haddaad bilaabaysaa. Marka waxaad maraysaa jaranjaro la yidhaahdo koobaad, labaad, saddexaad, boqolaad, kunaad, laba kunaad, 10 kunaad, 100 kunaad. Marka imtixaankaa aad muddo ku soo garbabeesho ee lagu soo hayin lagaa soo dhigo ee aad barato kelmadda aad leedahay macnaheeda, ujeeddada laga leeyahay gudbinteeda iyo tilmaanteeda, marka intaa ay isugu kaa dubardhacaan oo aad fahamto ayaad heesi kartaa. Heestuna iska qaad maahee, heestu waxa weeye macnay gudbinaysaa. Macnaha ay gudbinaysaa lagaa rabaa in adiga uu kaa muuqdo oo dadku rumaysto waxa aad sheegayso in ay adiga yihiin, ama uu qofku yidhaaho waa aniga. Waxa aad gudbinayso waa inay taaban karaan adiga iyo bulshadaba.
Waa gartay.
Waxaan uga gol leeyahay waxa weeye, ma ahayn wax iska sahla, ma ahayn ii sacabtun, ma ahayn waan heesaa, ma ahayn wuu heesaa, ma ahayn waa mu'alif, ma ahayn wuu alifaa. Waxay ahayd xubin kasta hadduu mu'alif yahay wuxuu soo mari jiray jaranjarada. Hadduu yahay kuwa majaajilada ee wax acting gareeya wuxuu soo mari jiray jaranjarada. Hadduu yahay adigu kuwa actariinta ama kaqosliyayaasha wuxuu soo mari jiray jaranjarada. Hadduu yahay cayaartooyga kuwa loo yaqaan folklore danska wuxuu soo mari jiray jaranjarada. Qofku isagoo wax la soo baray oo wax soo bartay oo wax fahamsan ayaa la horgeyn jiray bulshada. Markaasuu noqon jiray qofku hoggaan dadka wax fahamsiin karaa, ama hoggaan waxa uu sido ay dadka deeqayaan, ama hoggaan bulshadu wixii ay rabtay, macnihii ay rabtay taaban kara oo ka heesi kara waa markuu mu'alifka yahay, oo ka gabyi kara waa markuu gabyaaga yahay, oo ka heesi kara waa markuu heesaaga yahay, garanaya waxa loo dhiibay ee uu sido ee fariintaa ee bulshada Soomaaliyeed uu u gudbinayo inay tahay shacabku biyuu u baahan yahay, inay tahay shacabku caafimaad buu u baahan yahay, inay tahay shacabku dhakhtar buu u baahan yahay, inay tahay shacabku bliis buu u baahan yahay, inay tahay shacabku ciidan buu u baahan yahay, inay tahay shacabku cadaalad buu u baahan yahay, iyo qareeno ama looyaro Ilaahay yaqaan oo aqoon u leh garta ay qaadayaan, qofka dambiilaha qaban kara, kaan dembiga lahayna sii dayn kara. Waxa qofka heesaaga ah loo soo waariday ee isagaa la huwiyey ee loo wakiishay waxay ahayd waa hawl weyn oo ah tilmaanta dowladnimo wax lagu toosiyo ama tilmaanta shacabka lagu baraarujiyo ee la tuso meelaha gadaloolooyinkooda ee baahidooda ee ka daldaloola ee loo baahan yahay in la awdo.
Waa gartay. Marka fankaasu waxa uu ahaa sidaa laydiin soo carbiyey ee laydin soo bisleeyey, macnihii iyo dhuuxii iyo idinka dhacdhacay si wacan. Markaa kadib baa dadka laydin hor keeni jiray. Ma oran karnaa marka fankaa Soomaaliyeed ee adiga iyo dad fara badan oo bulshada magaca ku dhex leh ay soo mareen welina ay ku jiraan, waxa uu ahaa fan wax toosinaya ee aan wax qarribaynin ee xeerinaya danta dadka, dalka iyo diintaba waardiyeynaya?
Waa sidaa u tiri, Ilaahay caqliga kaama qaado. Waxa uu ahaa kelmaddaasi ama arrintaasi way iga hoos baxday, waa iigu jirtay caqliga, laakiin waa iloobay. Waxaanu xataa isku dayi jirnay xagga diinta wixii aanu u aragno khalad inaanu ka heesno, ka gabayno. Culummada lafteeda waa malaa'ig maahana, waa bini aadan. Waxaa ka khaldan inaanu suugaanta ku tusaalayno oo aanu u gudbino. Ma ahayn wuxuu ama iska hees ama hees iska tiri ama riwaayad samee ama riwaayad iska dhig ma ahayna. Waxaa laga shaqaynaya waxay ahayd baahida guud ee bulshada iyo dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed iyo Waxa ay u tahay shacabka Soomaaliyeed.
Si wacan. Waxaa lagugu tilmaamaa inaad ka mid tahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee sharfan ee buuxa ee fanaan rasmi ah lagu magacaabi karo ayaad ka mid tahay. Dad fara badan oo talentila ayaad la soo shaqaysay, welina wada shaqaysaan. Heese fara badan oo waxaad leedahay jacayl ah. Bal heestii kuugu horreysay ee jacayla aad qaado iyo miday ahayd iyo codkaaga dahabkaa nala wadaag.
Cabdixaafidow, waxaan u malaynayaa 30kii hees ee iigu horreeyey inaan dib u baadi doono oo aan dib u xafido mooyaane ma hayo.
Waa gartay.
Taana dee waxaa keenay waxa weeye, waxaa igu qulqulayay sida ila biyo ah. Waxaan ahaa qof shacabka wax u gudbinaya oo riwaayad badan baan mataqaanaa xafidi jiray iyo heese badan. Haddana dee waxaan ka mid ahaa dadka wax soo saarka oo codadka iyo muuska sameeya. Marka waxba waxbay iga riixayeen, waxba waxbay iga riixayeen oo meesha ka saarayeen. Waxaan Ilahay ka rajaynayaa mar kaleeto inaan anoo haya aynu kulanno.
Waa gartay. Haddii aanu ka gudubno, dabcan heeso badan ayaad leedahay oo Soomaalidu ay aad u dhegaysato. Bal midda hadda maskaxdaada ku soo dhacday aad is leedahay alleelahay inaan saaxiibada la wadaagna aan jecel lahay, nala wadaag. Sababtuna waa maxay?
Horta niyahow, ma aha aniga oo keliya heesahayga, heesaha fanaaniinta Soomaaliyeed oo hadda aan ka xasuusto, Allaha caafimaad iyo darajaba siiye, Xasan Aadan Samantar iyo Cabdiqaadir Jubba, Hibo Maxamed Hodoon, Khadra Daahir Cige, ma wada xasuusan karaa hadde. Heesaha dadkaas ay qaadi jireen oo dhan ba waxay ahaayeen heeso ujeedo iyo macna xambaarsan.
Aad iyo aad.
Wax gudbinaya oo annaga lafteedu marka aanu qaadayno na taaban jiray oo had mararka qaar ilmo naga keeni jiray. Marka haddaan mathalan mid soo qaato, aan Allah u naxariistay Maxamed Cali Kaariye ayaa lahaa, oo waxay ahayd hees taariikh gaara leh oo abwaankaas sheekooyinkiisa gaarkaa bay ku jirtay. Anigase waa ii xambaariyo, wuxuu yidhi bulshada gaarsii.
Waa saas.
Bismillah. Markaan awoodeen geeya ugubo ku heraanan ducada hiyiga igu raace, nin helaa nasiib le heesaha dul saare ho rabbi igu hagaaja habeenkii taariikhdiyey maalintii hilaadiyey saacadday tahaayey iyo markii lay helaaye isku soo hagaage. Ka mid tahay heesaha markaan qaadayo xoogaa yar baan hante taariikhdeeda heesta iyo ujeedadeeda in yar in yar baa igu soo duushay oo aan ka hayaa. Marka Lahaanshaha jacaylku waxa uu leeyahay ah qofku marka uu wax jeclaado, qofka uu jeclaado sida uu ugu yahay, sida uu ugu yahay, sida ilmo dee ilmo adigu waxaad noqonaysaa aabbihii ama hooyadii.
Soo dhowow.
Qofka aad jeceshahayna wuxuu noqonayaa oo kale ilmahaagii. Yani Jacaylku.
Waa saas. Waayahay, jacaylaad caadi ahay weeye, xadgudbay.
Waa inta badan jacaylka runtahay waa sidaa, ama shacabka Soomaaliyeed sidaan hoosaan u ogahay inta badan jacaylkoodu waa sidaa, laakiin dee wax walba waxay leeyihiin in yaroo xadguduba ama taraara.
Waa saas.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka hadda ilmadii baa igu soo dhacday kowdhe.
Ay.
Waa lagu hayaa, waa gartay. Axmedow, adigoo aad u mahadsan, waa taa la wada talaaraxayo oo dee ninaan talaarixin ma jiro iyo gabadhaan talaarixin oo jacayl uusan maaragtay meel dhigino, waa tuu Boodhari dilay, waatan la yidhaahdee. Axmed asagu ma talaaraxay? Hadduu talaaraxay, sameeqa jeer buu talaaraxay laftigiisu lanka jacayl?
Cabdixaafidow, taraaraxa maad fahmin. Waxaan ku yidhi dadka inta badan jacaylkoodu waa run, in yar baa taraarax, in yar baa taraaraxdaan ku yidhi, in bay ka qasataa.
Anu waxaan ka wadaa jacayl dhaba oo laysku fogaaday oo kaalay iska aragaan ka wadaa.
Taa dee inaad hoos ii qodqodo iskumayna ogeyn.
Bay waxa weeye, Axmed Cali Cigaal baad kulanteen, xoogaana maada qodqodin haddii yaa kaa yeelay nowad.
Waxaan ku yidhi runtaayoo dee jacaylku waa jiraayo, waa kaynu ku dhalanay horta innaga lafteena, aniga adigu jacayl baynu ku dhalanay. Inaynu wax jecel lahayna layskuma hayo.
Waa saas.
Ma garanaysaa? Oo weliba ma taqaannaa dheg waa gabar dheg leh, waa gabar qiimo badan, waa gabar goolo joog le, goolo joog leh, ala dhabneeda xaadda gacmahay xaad ku leedahay, alla kuwabka ma aragtaa, waryahay qoor dheeraa, waryahay yaa indha balbalacsana, war
Waa saas.
Indhahoodu ma toosh ba, waabay ku dhufanayaane, miyaadan maqal? Marka dadka jacaylka ku dhashay oo dhan ilaa iyo hadda markay wax dhugtaan ama wax dheehdaan oo dhaayahoodu ay arkaan gabar qurux badan, adoon ogeyn baad u tegeysaa, adoon ogeyn baad u tegeysaa, soo ma ogid?
Waa gartay.
Dhexdan iska soo celiyaa, anigu dhexdan iska soo celiyaa, hoy hoy Axmed oo ka joog baan idhahdaa.
Haye, waxaa kasoo noqdaane, waa gartay. Waxaa jirta dabcan waxaad ka warantay Xasan Aadan Samatar, Khadra Daahir, yacni Hibo Nuura, dad fara badan oo qiimo leh.
Cabdiqaadir Jubba.
Cabdiqaadir Jubba hadda Kanada jooga, dad fara badan yani aan lasoo koobi karaynin. Fanaaniintu waa kuwa istaageero, garab isa siiyo oo heesahooda dhegaysto. Adigu kuwaad haatan ilaa haatan dhegaysatid ama hore aad u dhegaysan jirtay, maxaad nooga tilmaami kartaa fanaaniinta hore iskuloodka haydeen?
Anigu markaan duuduubka ugu soo qaado wixii macnalaba waa wixii macnale, cid kasta ha qaadee, waan dhegeystaa, waana jeclaa, waana jeclahay, waana hambalyeeyaa. Waxaana la yidhi, nin baa wuxuu yidhi kukaasa nin u aqaan. Hadda waxaad u socota waa ku dareemaya. Anigu fanaaniinta hadda joogta waxba kama sheegayo hadalkoodu. Waxa weeye fanaaniinteena joogta hadda waa dadaalayaan, laakiin dariiqa dhaqanka iyo sugaanta Soomaalida, nin walba dhulkiisu meeshuu ku yaallo inuu caqligiisu ku yaalla fiican, intaasaan u tilmaami lahaa.
Waa gartay. Waxaan ka hadlayay fanaaniintii hore oo isla soo shaqayseen, laakiin kuwan dambe dib baan uga imaan doonaa. Dad badan oo waxaa ku jira laftigooda talented oo cajaa'ib oo waqtigoodii jooga oo kaale iska arag. Haddaan halkaa uga gudubno, haatan Maraykankaad joogtaa. Maraykanka haddaad timid, horey waad u safri jirteen oo fanaaniintii waa beri meel waddamo badan baad dunida mari jirteen. Maraykanka markaad timid, Axmedow, maxaa kuugu yaab badnaay oo kaa yaabiyood aragtay, qabowga marka laga soo tago?
Waxaan moodi jiray Maraykanka maaragtay, waxa lagu yidhi waa gaalo, dhul gaalaa tegeysaa. Horta waxaanu imid Soomaalidu, waxaan filayaa dee aan anigu sidaan wax u fahamsanaa inay dhammaantood u fahamsan yihiin ama qaar ay la mid yihi jiraan. Markii aan North America imid ama dalkan Maraykanka, waxaan la kulmay dad akhlaaq wanaagsan, dad aan markay sheekaysanayaan qaylinayn oo aadan hadalkooda maqlayn, ee si degan oo macaan u sheekaysanaya. Waxaan u imid dad yaqaana waktiga hurdada iyo waktiga shaqada. Waxaanu imid dad ku fekeraya qof walba isagu inuu horumar gaaro. Marka ummad markay ku fekerayso inuu qof walba horumar gaaro, Dadkooda iyo dalkooduna horumar buu gaaraa. Marka waxa iigu cajayb badneed waxay ahayd dee dad haddaad bas la raacdo kusoo dhoweynaya oo kelmad ku odhanayn khalada, oo haddaad diyaarad la raacdo kusoo dhoweynaya oo kelmad khalada ku odhanayn, howlweyada haddaad maraysaan kusoo dhoweynaya, haddaad lunto oo aad wax weydiiso si xalaala oo bini aadnimaha kuu tilmaamaya oo kaa farxinaya, ma garanaysaa, oo aan kaa dhigayn dee qof jaahil oo waxba kala garanayn. In badan oo dadka dhaqanka muslimka lagu sheegi jiray waxyaabo ka mida dad ku dhaqmaya ayaanu imid.
Waa gartay, waa gartay.
Wallaahi aad iyo aad baan ula yaaba, aad iyo aad bay iiga fajiciyeen. Waa ummad uun ay ugu harsan tahay laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah hadday yidhahdaan oo keliya. Adduun iyo aakhiraba, adduun iyo aakhiraba intaasaa ugu harsan nimankan.
Waa gartay. Axmedow, dalkeenii hooyo waa kan burbursan muddo fog, karaamadii naga dhacday, cimaamadii naga dhacday, dhul burburay, dad qaxaya, dhiig daadanaya, qarax. Waa annaga in muddaa ku jirnay. Fanaan Soomaaliyeed baa tahay, fanka muddaa kusoo jirtay, weli waa adigaan dhalinyaro ordaya, maasha Allah. Ma laga yaaba Axmed inuu siyaasadda ku biiro, bal isdhaho wax ka hagaaji gurigeenna iyo dhaxalkii awowgeena Soomaaliyeed?
Waa qodob aad iyo aad muhiim u ah oo qaali ah. Aad baan u jecelahay, aad baan u jecelahay. Anoon siyaasadda gelin ayaa waxaan isku dayaa afkaartayda ama talooyinkayga inaan meelo badan ku gudbiyo oo si gaara aan dad aanu asxaab nahay oo kala duwan oo gobollo kala duwan jooga inaan fariin ahaan ugu gudbiyo. Dabadeedna in badan oo fariimaha ka mid ah saaxiibayaashay way gaarsiiyeen dadka iyo dalka, laakiin waxbaynu u baahan nahay, Cabdixaafidow.
Waaya.
Shacabka Soomaalidu run buu u baahan yahay.
Waa gartay.
Ihiin ma haline, shacabka Soomaalidu run buu u baahan yahay.
Hay, runta in la isku sheego.
Run baa loo baahan yahay.
Waagu ha noo barye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddii kale mugdigaasaa lagu jirayaa. Maalinta ay dhacdo qof waliba inuu run sheego, waagaa inoo baryaya, wax walbuu hagaagaya.
Waa gartay. Fanaan Soomaaliyeed baa tahay, dunidoo dhan laga yaqaano, qaran iyo dowladnimo iyo sharaf iyo cizi baad kusoo maxay to kusoo caanamaasheen. Markaad aragtid adigii oo qaxooti iyo dalkaagii oo burbursan iyo magacyada foosha xuna naloogu yeeraya, annagu mas-uulka aanu ka nahay, dareenkaagu suu noqda, Axmedow?
Cabdixaafidow, dareenkaygu wuxuu noqdaa waan Ilaahay wax dhibaataa u geysan oo isagu isdhibay.
Aad iyo aad.
Dadaan Ilaahay dhibaatayn oo iyagu isdhibaateeyey. Dad wax walba Ilaahay siiyey oo wixii Ilaahay siiyey aan arkayn oo leh maxaa la odhan jiray, beesha caalamku roobkii ma di'iine, beesha caalamkaa noo soo gurmato, meeshii awoyaasheen odhan jireen iyo aabbayaasheen, Ilaahay uu noo soo gurmo, Ilaahu roobna sii.
Halkaasaan maraynaa.
Haa, shacab dowlad buu u baahan yahay, dowladna waxay u baahan tahay wax run u sheega.
Waa saas.
Marka shacabku waxa uu aad uga fogaaday wixii la odhan jiray run, dad been isugu sheekaynaya, been isugu markhaati furaya, been ma garanaysaa siyaasadda ku gudbinaya, been inta badan diinta Ilaahay ku khaldaya, been ku dhaaranaya kitaabka Ilaahay, been ku dhaaranaya. Waxaan ku dhaartay dad diinta dalka dadka inaan horu mariyo oo aanan khayaamayn buu ku dhaaranaya, ma garanaysaa? Dadkiina odhan mayaan war been baad sheegaysaa, kitaabka been baad ugu dhaaranaysaa, ma odhanayaan.
Waa gartay.
Isagii baa loo kala safan yahay oo qolo war waa khalad baa jira. Naga dhashay annagaad noo jeedaan, see u odhan kartaan khalad buu sameeyey? Khalad ma samayn. War qofku waa bini aadan, malaa'ig maahane yaa.
Waa saas.
Soomaaliya, Soomaaliya, Ilaahay u noqdo, run sheega. Wax kale hay weydiin, waa ku arkayaa baxar baad bartaa inaad gelisee.
Waaya, halkaa dalka ka tagna siyaasadda, Axmedow, goormaa kugu dambeysay Muqdisho iyo tiyaatarkii iyo meelahaad ku raaxaysan jirteen berisamaadkii?
Horey baan ugu idhi, mar maalin aan tegey Muqdisho ayaa wariyayaasha waxaan ku idhi, habeenna Muqdisho kama maqnayn. Habeen walba waa joogaa, maalin walba waa joogaa.
Qalbigaa ka joogtaa.
Tiyaatarkii waan joogaa. Habeen walba waa joogaa, maalin walba waa joogaa. Dee xaggee laga joogaa? Caqligaa laga joogaa, caqliga.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay. Lagaa dhamaan maayo. Waa gartay, tiyaatarkii halkaasaad caqliga ka joogtaa iyo maskaxdii oo ku muuqataa. Dhowaan waxaa jirtay hadda muddo cabaar laga joogo intaan adduunka xanuunkaana uusan dunida qabsanin inaad London timid, xaflad weyn ku qabsatay, magaaladii gilgishay. Markii la yidhi Axmed Cali Cigaal baay magaalada show ku qabanaya, meel la kala istaagaa la waayey. Ma laga yaabaa waayahan soo socda inaad dib noogu soo noqotid oo Ingiriis soo noqotid, maadaama aad horey uga heshay dadkuna aad kuu jecel yihiin?
Aad iyo aad. Waxaan ugu abaalgudan garan maayo reer London. Aad baan u jecelahay. Ilaahay ha jeclaado reer London. Dadka carrada Ingiriiska degan berigaa waxay ii soo dhoweeyeen si caqligayga mar kasta kusoo noqnoqota, xasuustayda kusoo noqnoqota, oo Soomaalinimaa oo dadnimaa oo aan kala hal lahayn bay ii soo dhoweeyeen, rag iyo dumarba. Insha Allah adaana dee xaggaa iminka joogo wakiil ii ah, soo ma ogid? Markaad ii yeertaan imanaya.
Saas wey. Kaarbad cas baa waxaan kuu dhiganaa aeroboorka ilaa iyo hodheelkaaga haddii laa yidhaahdo.
Maasha Allah, thank you very much.
Ka badanna waa naga mudan tahay. Waxaan rabaa gabagabadii, maadaama aan ku jirno, haddii ilaa yidhaahdo, bal laba heesood oo aan heesahaagu maadaama aysan kala dhicinin, laba heesood inaad midba in yar qalcad nooga qaadid. Soo dhowow Axmed, dooqan adaa leh.
Digriga culummadu ma daayaan, digriga culummadu ma daayaan, dagaalkii labaad sidiisii, dagaalkii labaad sidiisii, difaac iyo weerar baan ahaayey, miyaan dib u laabanayaa? Dad iyo hadalkood ha maqlin, daryeel baa jacayl daweeye, dadaalo dantaadara.
Waayahay.
Eeda dhuuxa eedandayda dhabankeeda curubta sunniyaha bildhalatiyo sida qaansa lagu dhigay dhalaalayba ma dhibicseer ma weyda ma dhallaan la jecel yahaa baxlay ubaxa dhasho dhagaha fiidiyo ka dharqaday xareedo dharabkii ku yaalba.
20 jir inaad weli tahay waad sheegtay, codkaagu isbedelinin.
Maasha Allah ku dar.
Maasha Allah ku daray, kor iyo hoosba. Abaalkaagama gudi karo, waktigii aanu ugu talagalnay mashquul baa tahay, xoogaa baan ku darsanay, nacafi nagala raalli noqo. 100% oo ku mahad celinayaa. Legend Soomaaliyeed, fanaan Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed ayaa tahay. Allah ku karaameeyo. Bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa maxaad ku oran lahayd?
Ku dardee dhalinyaro Soomaaliyeed ilaa daa walba wanaaye.
Waayahay.
Waxaan ku yidhi, Ilaahay baa mahad oo dhan iskale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, bismi illah, allahuma salli calaa Muxamed. Waan ku salaamayaa, 14kii boqolkaan ku salaamayaa. Waan aad iyo aad baan ku hambalyaynayaa sida aad barnaamijyada caqibada leh ugu daadihiso shacabkaaga. Dadkeenna Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa salaamayaa. Maxaan ku yidhi? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa fanaanka Soomaaliyeed ee da'da yar Axmed Cali Cigaal. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Nin laga dhammaanaya ama laga dhargeeyo maahan. Ilaahay hanoo daaya, hanoona barakeeyo. Aad baan u ixtiraamaynaa, sharaf iyo karaamaan u haynaa. Sidoo kale waxaa barnaamijkan gundhig u ahaa oo Ilaahay ka sokow la'aantiisa bixi karinin Injineer Cabdi Jagan oo ahaa dee ninka baasha saa u kala dhigay.
Cabdi Aadan Isaaq. Cabdijanan Cabdi Aadan Isaaq.
Waa kaa Cabdi Aadan Isaaq Cabdi Janan, ninkaa odayga ah oo kabihiisa lama gashan karo. Waa ninka waxaan oo dhan isku dabariday, isku soo habeeyey. La-aantii barnaamijkan ma socon lahayn. Allah karaameeyo. Waxaan jecelahay oo kale inaan mahad celino dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto. Mar labaad, Axmed Cali Cigaal, salaan sharaf iyo guddoon, guul baan kuu rajeynaya.
Hambaliyo, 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 Cabdixaafid.
Guulayso.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, waa mahadsan tahay.